Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxibayaal, soo dhowaada meel boo daafaha dunida joogtaan. Channelkaa daawanaysa waa Nunow Academy. Insha Allahu, saaxibayaal, siduu taxanaha noogu soo socday, maanta waxaynu baranaynaa emerging technology chapterkiisa afraad oo loo yaqaano Internet of Things. Horey waxaan usoo baranay chapter 1 oo ka hadlayay kacaanka guud iyo xaaladaha guud ee ay soo martay waxaa loo yaqaano course emerging technology, hadday noqoto dhanka warshadaha, hadday noqoto stageyada ama generationada soo kala martay. Waxyaabahaas oo dhan chapter 1 ayaynu kaga soo hadalnay. Chapterka labaadna waxaan kaga soo hadalnay cilmiga loo yaqaano data science, oo ah cilmiga datada, noocyada ay u kala baxdo, waxyaabaha aynu ugu wici karno data weyn iyo data yar, waxyaabaha ay ku kala duwan, akhbaaraadka iyo xogaha. Waxyaabahaas oo dhan waxaynu kusoo qaadanay chapter 3. Chapter 2 baan kusoo qaadanay, sorry. Sidoo kale chapter 3 waxaynu kusoo qaadanay waxaa loo yaqaano artificial intelligence ama robotyada, nooca robotyada, noocyada ay u kala baxaan, qaabka loo kala saari karo robotyada faraha badan ee aynu kusoo xusnay chapter 3. Waxyaabahaas oo dhan waxaynu kusoo barnay saddexdaa chapter ee aynu soo moodnay. Insha Allahu maanta waxaynu baranaynaa waxaa loo yaqaano chapter 4, wuxuuna ka hadlayaa Internet of Things, internetka iyo sheeyaasha ku dhex jiro, ama si guud internetkaas waxa uu yahay. IoT haddaad maqashid, definitiono fara badan baa yeelan kartaa, laakiin hadda af Soomaalilaan haddaan ku macnay, waxay noqon kartaa Internet of Things, internetka iyo waxyaabaha dhex yeela ama waxyaabaha uu ka kooban yahay ama domainka iyo meelaha kala duwan ee internetka aynu kaga hadli karno. Marka kusoo dhawow chapterka. Fadlan haddaa channelka cusubta, aynu ku xasuusiyo inaad channelka subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka like gareyso oo u share gareyso saaxiibadaada, weliba khaasatan ardayda sanadahan soo socda ama haddaba ku guda jiro coursedan emerging technology. Coursedan waa coursedan isleeyahay waa tan ugu yara adag marka laga hadlayo sanadka koowaad semesterkiisa labaad, maadaama xilliga examka ay tahay koorsada xaqiijin karto inaad dhibco fiican keentid iyo aad kaga gudubto meesha iyo inaad joogto. Marka coursedan inaad xoogga saarto dan baa kugu jirta. Marka fadlan asxaabtaadan u share garay, walaalaha kalena wadaag. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Channelka waa Nunow Academy. Sidoo kale qofka idiin soo gudbinaya waa Cabdi Nunow Xuseen oo bara ka ah Jaamacadda Jigjiga. Soo dhawaada, saaxiibyaal. Marka toos ayaynu u bilaabeynaa chapter 4, Internet of Things, internetka iyo waxyaabaha ku dhex jira. An overview of IoT, hordhac ku saabsan IoT. The most important features of IoT includes artificial intelligence, connectivity, sensors, active engagement and small device use. Waxyaabaha ugu badan ee ugu muhiimsan ama featurada ugu muhiimsan ee internetka waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano internetka si guud, internetka guudba featurada ugu muhiimsan ama qeybaha laga isticmaalay ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano artificial intelligence ama garaadka macmalka ama robotyada si guud, connectivity, qaabka ay qalabyada internetka dhex yeela ay u wada xiriiraan, sensors, dareemada ay isu gudbiyaan internetka qalabyada ku dhex jira ama aaladaha kala duwan ee internetka ku dhex jira, qaabkay sensor u sameeyaan, active engagement, qaabka ayaga isku haystaan ee si active ah ama passive engagement aan dhihi karna labadaba ay isku haystaan oo qalabyadaas ay connectivity ay u sameeyaan, and a small device use, iyo qalabyada yaryar ee meesha ku jira qaabka loo isticmaali karo. Marka IoT si guud meeshan waa waadix, waa meel ballaaran. Waxaad ka garanaysaa inaan xaggan kaga hadlayn wax walbo internetka quseeya, hadday noqoto robotyada, hadday noqoto qalabyada si ay u wada xiriiri lahaayeen, hadday noqoto dhanka dareemaha siday ugu wada xiriiri lahaayeen, hadday noqoto active engagement ama integration between them ama isku xirka ayaga ka dhexeeya hadday noqoto, iyo hadday noqoto qalabyada kale ee yaryar ee meesha ku jira. Marka si guud waxaynu ka hadlaynaa internetka iyo waxyaaba dhex yeelo. AI, artificial intelligence baan kasoo gaabinaynaa sida caadiga ahayd, hore baan usoo sheegnay AI and IoT. Marka meesha haddaa maqashid AI, artificial intelligence, dhinaca IoT ga marka laga hadlayo way hyphenta udhexeysa ama calaamadeeda minusta udhexeysa waxay noo sheegaysaa artificial intelligence qaybta IoT ga essentially makes wax walba waxay ka dhigeen virtually anything, wax walba waxay ka dhigeen virtual, macnaha qaab virtual ah oo internetka ku saabsan ama wax loo yaqaano smart ayay ka dhigeen wax walba. AI ayaa ka dhigaya wax walba smart, meaning waxaynu ka wadnaa it enhance every aspect of life with the power of data collection. Waxay siyaadisay dhan kasta oo nolosha ka mid ah iyadoo isticmaalaysa powerka loo yaqaano data collection, sidoo kale powerka loo yaqaano artificial intelligence algorithm and networks. Marka AI-ga ama robotyada wax walba smart bay ka dhigeen ayagoo isticmaalaya datada iyo sidoo kale artificial intelligence algorithmka ama networka ama oo internetka ah. Marka qaybtaas waa maxay? Waa AI Oo hoos imaanaysa IoT. Waa artificial intelligence hoos imaanayay qaybta internetka waaye. Connectivity, marka qaybta waxyaabihii aan kasoo hadalnay ee artificial intelligence, connectivity, sensorkii, active engagement aan kor kusoo sheegnay yaa mid mid uga hadlaynaa. Marka AI da waa soo aragnay. Connectivity waa isku xir ama wada shaqeyn waxay ka dhexaysa, connective oo wax isku xiran baa loo yaqaanaa. Connectivity is equal to ama waxay la mid tahay new enabling technologies for networking and specifically IoT networking. Waa qaabka ay u wada shaqeyn lahaayeen waxyaabaha cusub ama qalabyada cusub, si guud, si gaar ahaana IoT networking, qaybta internetka ee IoT-ga ama internetka sheyada dhex yeela qaabka wada xiriirin lahaayeen. Means waxaan ka wadnaa networks are no longer exclusive tied to major providers. Haddii ay meesha network la-aan noqoto, wax walba waxaa waaye wax isku xirnaanaya mala. Marka connectivity-gan ama isku xirkan qaybta aynu kaga hadlayno waa maxay? Waa internetka qalabyada dhex yeela iyo qaabkay u wada xiriir lahaayeen ayaanu dhahaynaa. Marka connectivity. Sensors waa af Soomaali kulli waxay ku noqonaysa saan jeclahay dareemayaal. Ani macallin af Ingiriis mihi, marka waa si guud waxyaaban waa technology, laakiin waxaan isku dayayaa inaan af Soomaali ku macneeyo. Sensors waa dareemayaal. Marka dareemayaasha oo IoT hoos imaado, IoT loses its distinction without sensors. IoT-ga waxay lumin lahayd qiimaheeda ayadooynan jirin wax dareemayaal ah. Macnaha internetkaas oo dhan aan isticmaalayno haddii aynan jirin qalabyadaas sida dareemaha ku wada xiriiro. Meeshaas aan ku yara waawaxayo ama aan ku yara faahfaahiyo, waxaynu ka wadnaa tusaale facial recognition waxaa laa jira. Mobilkaaga markaa furaysa wejigaaga inaad ku furtaa laga yaabaa. Sidoo kale detection baa jira oo internetka qalabyada ku wada xiriira waa is detect gareeyaan, midba midka kale ayuu soo qabsadaa. Marka dareemada noocaas ayaynu ka hadlaynaa ee dareemada caadiga amaahan. Sensors, dareemyada. Marka IoT loses its distinction without sensors. IoT wuxuu lumin lahaa qiimihiisa haddii aynan jirin wax dareema. They act as divine, waxay u dhaqmaan instrument that transform IoT from standard passive networks device into active system capable of real world integration. Waxay u dhaqmaan qaab isku xiraya IoT-ga standardka ahaa oo qaab dhanka passiveka ka imaanayay iyo active systemkii capable of real world integration. Macnaha dareemayaashan waxay isku xirayaan wixii casriga ah ee adduunyada ka socday iyo qalabyadii internetka ku dhex jiray. Marka si guud waxay keenayaan waa maxay? Active system capable of real world integration. Waxay keenayaan qaab active ah oo awoodo inuu adduunka oo dhan integration la sameeyo ama ficil la sameeyo. Marka dareemayaashan ama qalabyadan wax detect gareeya si guud waxay qayb ka yihiin internetka. Marka waxaa loo yaqaanaa sensors in IoT. Active engagement. Active engagement waxaa la dhahaa qalabyada qaabka ay isugu xiriirsan yihiin oo active-ka ah. Waa active engagement, waa connectivity between the device, between the real device aa loo yaqaana. Waa maxay active engagement? Much of today, maanta waxaa badan, integration with the connected technologies happen through passive engagement. Maanta aynu joogno qalabyada internetka ku jiro ama wada xiriiro badanaa waxay sameeyaan waa maxay? Passive engagement, qaab toos ayay wada xiriiraan. Marka waxaa waye xaggan waxaa waa active engagement ama waa connection between the internet devices ama qalabyada internetka ku jira qaabka ay active u noq active engagement, qaabkay integration u sameyn lahaayeen ama isugu xirmi lahaayeen ayaa waxaa loo yaqaanaa, ama falgalkii labadooda ka dhexeeyey ayaa waxaa loo yaqaanaa waa maxay? Active engagement. Small device, qalabyada yar. Devices as a predicted, qalabyada sida la qiyaasay, have become smaller, way sii yaraanayaan, cheaper, sii raqiisnaanayaan, and more powerful over time, waqti walbana si fiican ama powerful over time, way powerkooda ama qaabka loo isticmaali karo ama waxyaabaha ay soo kordhinayaan way sii ziyaadayaan. Marka adduunyada casriga ayaaba taas qasab ka dhigayso, because hadda computerka aan isticmaalayo oo hadda aan wax ka duubayo wuu yar yahay, waa computer kooban, meel area weyn in la dhigo uma baahno, waana raqiis, wuu sii yaraa. Macnaha qalabyada aan isticmaalnaba, teknolojiyada waxyaabaha ay fududeyso waxaa ka mid ah inaynu helno qalab yar, lacag yar ku baxay, shaqada uu qabanayna ay badan tahay. Ma fahantay? Marka kombyuutarada hore ee kombyuutarka ENIAC la dhihi jiray ee kombyuutarada ugu horreeyay la sameeyey ka mid ah, guriga hadda aan deganahay camal ayuu la mid ahaa. Marka waad dareemi kartaa maalinba maalin ka dambeysa laptop yaa soo baxay, iPad baa soo baxay, teleefonna soo baxay. Maalinba maalin ka mid ah qalabyada way sii yaraanayaan, wayna sii raqiisanayaan, waxa hawsha ay qabanayaan way badan tahay. Shirkadaha tartanka ka dhexeeya ayaaba noocaasa oo intaas keliya ay u xilsaaran yihiin. What is IoT? Horey marka waxaan usoo sharxayn IoT ma ahaynba definitionka guud ee IoT. Waan tusayaa qaabka guud ee IoT-ga. Marka qaybtan what's IoT, waa maxay Internet of Things? Marka xaggan waxaynu ka hadlaynaa Internet Architecture Boards guddiga loo yaqaano ama IAB guddiga loo yaqaano waxay ku define gareeyeen IoT-ga.
Waxay dhaheen IoT-ga is a network of smart object, waa qaabka ay u wada xiriiraan smart object, meaning a huge number of device intelligently communicating in the presence of internet. Waxaynu ka wadnaa qalabya internetka dhexdiisa ku jira ama qalabyo fara badan oo internetka dhexdiisa ku jira ayaa si akhyaara u wada xiriiro, ayagoo isticmaalaya, waa maxay, in the presence of internet, ayagoo internet isticmaalaya, that cannot be directly operated by human beings, kaasoo haddii la dhahay haddii internetka uu maqnaan lahaa, bini aadamka ay ku adkaan lahayd inay si caadi ah ay u operate gareeyaan, but exist as a component in the building, laakiin waxay u jiraan si component ah oo macnaha internetka dhexdiisa ayay si qalab qalab u dhex yeelaan, vehicles or the environment, ama vehicle ama gawaari baynu dhihi karnaa ama environment kale xitaa waynu ku salayn karnaa. Marka qoladan waxay leeyihiin internet IoT waxaa loo yaqaanaa wax walba oo internetka ah oo smart object ah oo ku wada xiriiro internet, kuwaasoo bini aadamka ay operate garayn karin, laakiin internet ahaan qalabyadiisa way dhex yeelaan, qaab internetna way u wada xiriiri karaan. Marka guddigan waxaa loo yaqaanaa Internet Architecture Board baa loo yaqaanaa ama IAB. Marka definitionkooda guud sidan ayay dheheen. Marka bal qolo kalena definitionkeeda ayaan fiirinaynaa si guud, definitionka guudna waan arkaynaa. Okay, qoladan waxaa loo yaqaanaa IEEE Communication Category Magazine definition baa. Marka kuwan waa qolo ayagana ka mid ah qaybta communicationka ama mediaha ka mid ah, oo weliba joornaaladii waxyaabahan ay qoran. Marka bal dhankaas maxay ka dheheen oo IoT-ga maxay ku qeexeen aan fiirino. Waxay dhaheen IoT is a framework of all things. IoT waa framework ama waa meel ay ku wada jiraan wax walba that have a representation in the presence of internet, kaasoo leh door ama soo jeedin internetka dhexdiisa ah. Macnaha wax walba meeshan waxaad ka arkaysaa, qolada horena waxay dhaheen in the presence of internet, qoladan waxay dhaheen in the presence of internet. Xaggaas waxaa ka garanaysaa IoT-ga ama Internet of Things wax loo yaqaano hadduuba internet jirin, gebi ahaanba kama sheekeyn lahaynba. Wax walba ee internetka gudihiisa ah maxay ku dhacayaan? Waa maxay? Through internet, through using the internet, in the presence of internet, saasaa laga wadaa. Marka such a way that new application and service enable in the integration in physical and the virtual world in the form of machine to machine. Marka qalabyada noocan ahna ama internetka noocan ah waxay ku wada xiriiraan in physical and virtual, qaab physicalna way ku wada xiriiraan, virtualna way ku wada xiriiraan, ayagoo isticmaalaya waxa loo yaqaano machine to machine, machine walba ama device kasta inuu la communicate gareeyo device kale. M to M baa loo yaqaanaa, waa machine to machine communication in the cloud, ayagoo isticmaalaya, waa maxay, cloud ama internetka gudihiisa. Marka qoladan waxaa loo yaqaanaa waa dhanka magazineka IEEE baa loo yaqaanaa. Ka soo soco, bal Oxford Dictionary maxay ka dhaheen IoT-ga? Waxay dhaheen IoT is the integration of everyday object. IoT-ga waa falgalka ka dhaca, waa falgalka ay sameeyeen ama isdhexgalka ay sameeyeen walax kasta iyo maalin kasta ee internetka ku jirta, computing device through the internet, ayagoo isticmaalaya, waa maxay, through the internet. Kuwa hore maxay dhahayeen? In the presence of internet. Kii kasii horeen muxuu ah? The presence of internet. Kana waa maxay? Through the internet. Kulli xaggaas waxaa ka ogaanaysaa marka internetka ama IoT waxyaabaha ka hadlayna internet inuusan shaqaynin marka waa in the presence of internet. Marka kasoo soco, the term Internet of Things according to the 2020 conceptual framework expressed through simple formula such as 2020-kii qaybtan IoT-ga marka la qeexayay waxaa lagu qeexay, waxaa la yidhi IoT-ga ama Internet of Things wuxuu la mid yahay service plus data plus network plus sensor. Waa servicekii uu internetka bixinay, waa datadii internetka laga helayay, waa networkii internetka lagu wada xiriiray, waa dareemayaashii qalabyada internetka ku jira isla falgelinayay. Marka IoT-ga si guud Oxford qaabkan ayuu ku qeexay. Marka waynu ka soconaynaa, bal si guud koorsadaana maxaa lagu qeexay? Koorsadan si guud macnaheeda guud muxuu yahay? Generally, si guud, annaga si guud waxaan u qeexaynaa. Marka waxyaabahan ay dictionaryga dhahay iyo waxyaabahan kan dhahay iyo definition ma noqonayso. Hadhow imtixaanka haddii lagu weydiiyo waa maxay IoT, haddii lagu weydiiyo tanaad qoraysaa. Generally, si guudba, the Internet of Things, Internet of Things waxa loo yaqaano, is the network of physical object, waa xiriirka ka dhexeeya ama waa network ama waa qaabka iskugu xiran yihiin physical object, qalabyada si physical ah, or things, ama shayaal ah, embedded with electronic, ayagoo isticmaalaya qaab electronic software, ayagoo isticmaalaya sidoo kale ayagoo sensor isticmaalayo, and the network connectivity, iyo qaabka internet isugu xiriirsan yahay ama u connect garaysan yahay, which enables, taasoo noo ogolaanayso ama u ogolaanayso, this object, objectada aan kasoo hadlay, to collect, inay soo aruuriyaan, and exchange data, ay xogna isdhaafsadaan. Marka si guud wuxuu ku leeyahay internetka waa qalab kasta ama waa shay kasta oo si physical ah ama si virtual ah oo things ay shayaal ah internetka u dhex yeelo, Isagoo isticmaalaya qaab electronic, isagoo isticmaalaya qaab software, isagoo isticmaalaya qaab sensor ah, isagoo isticmaalaya qaab internetku uu ku wada xiriiro, kaasoo ogolaanayo qalabyada aynu kasoo hadalnay inay xog isdhaafsadaan, ayna xog wada collect gareeyaan ama isla soo aruuriyaan. Marka haddii lagu weydiiyo waxa loo yaqaano IoT, waa tan sharxaadeeda guud oo waxaad dhehaysaa: "The Internet of Things is the network of physical object or things embedded with electronic software, sensors and network connectivity, which enables this object to collect and exchange data." Taas ayaad ku jawaabaysaa. Ugu qolo badan ana waxaa arkay marka imtixaanada qaadaya badana waxay soo qoraan qaybtii magazineka camal ayay soo qoraan, ama qaybtii waxay soo qoraan, maxaa la dhahayay, isheege, Oxford bay soo qoraan. Marka kuwaas muhiim maaha, kuwaas by their own bay explain gareen, qaabka ayagu u fahmin bay explain gareen, laakiin koorsada si guud qaabka ay u sharxayso waa tanaha. Kasoo soco. Marka Internet of Things in different domain, different domain marka laga fiiriyo, wax walba oo internetka ku jiro waa kuwan: waa kaamirooyinka ka mid ah, waa muusikadii ka mid ah, waa qaybihii jaceylka ka mid, wax walba oo nolosha ku saabsan ee internetka laga dhex helayo ee sheeyaasha ah, saacadihii, time framekii, wax walba, microfonadii, wixii la isticmaalayay, bakshadihii, Gmailadii, emailadii, wax walba oo internetka laga dhex helayay aa loo yaqaanaa Internet of Things. Hadda wuxuu leeyahay IoT in different domains, IoT oo domaino kala duwan laga soo kala qaatay. Marka IoT advantage, marka advantage iyo disadvantage wax walba way leeyihiin. Sida chapterka horan kaga soo hadalnay, robotyada waxay lahayn advantage iyo disadvantage. Marka advantagekeeda aan fiirina: improved customer engagement. Wuxuu improve gareeyaa customer engagement, qaabka macnaha qofka customerka ah xiriirka uu nala leeyahay ama internetka la leeyahay ayuu improve gareeyaa. IoT completely transform this to achieve richer and more effective engagement with the audience. Internetka si guud wuxuu sameeyaa ama wuxuu qofka macaamilka la ah internetka si fiican ayuu u qanciyaa oo active engagement with the audience ayuu la sameeyaa. Marka number 2, reduce waste. Reduce waste waa inuu qashinka yareeyo waayo, laakiin waxaan ka hadlayna waa virusyadii waxyaabahaas inuu yareeyo maahan qashinka guud maahan. Reduce waste, it makes areas of improvement clear. Meelaha uu u baahdana wuu clear gareeyaa oo waxaa waaye waa wuu nadiifiyaa bay ka dhiganta, oo virusyadii waxyaabahaas uu ka nadiifiyaa. Enhance data collection, wuxuu ziyaadaa data collection. It allows an accurate picture of everything. Wax walbana wuxuu ka bixiyaa qaab weji qurux badan ayuu internetka shay kasta ka bixiyaa oo uu soo dhaweystaa oo uu sharxaa oo wax walba wuxuu ah accurate picture, sawir sax ah ayuu ka bixiyaa. Kasoo soco. Marka weli xaggaas faa'iidada ahayd, xaggan waa maxay? Disadvantage, faa'iida darrada. Marka as a number of connected device increase and more information is shared between device, the potential that hackers could steal confidential information is also increased. Marka maadaama internetka qalabyada isticmaalaya ay bateen oo xogaha lagu dhex wadaagayana ay aad u ziyaadeen, sidoo kale waxaa badan kara the potential that hackers could steal confidential information also increase. Awoodda ay dadka hackerada ay xogtan ku xadi karaan way badanayaan, maadaama maalin kasta internetka ay dad kusoo ziyaadayaan oo dad fara badan soo gelayaan oo waxaa waaye oo wax walba laisweydaarsanayo. Sidoo kale waxaa badanaya awoodda dadka hackerada ah ay ku xadi karaan confidential information, macnaha waxyaabihii dadka ka wada dhexeeya ee confidentialka ah inay hackerada ay xadaan sidoo kale way badanaysaa. Marka waa maxay? Waa one disadvantage, waa hal faa'iido darro oo internetka leeyahay. If there is a bug in the system, hadduu systemka bug leeyahay ama uu leeyahay wax qashin ah ama virus waxyaabahaas uu leeyahay, it's likely that, waxay badanaa ay u badan tahay, that every connected device will be corrupted, qalab kastoo internetka ku xiriirsan inuu halaabo. Hadduu internetkaas isticmaalayso uu wasaqaysan yahay, uu halaawsan yahay ama uu virus ku jiro, waxay u badan tahay wax walba ood internetkaad ka dhex isticmaalaysa inay halaabaan. Since waa faa'iidarada labaad. Since, maadaama, there is no international standard of compatibility for IoT, it's difficult for device from different manufacturer to communicate with each other. Maadaama aynan jirin international standard, standardless caalamkas la ogyahay oo ah compatibility ama qalab walba qalabka u dhigmayo waxaa loo yaqaanaa compatibility. Maadaama ay jirin adduunka hal hab uu isla qaatay oo qalab walba qalabka u dhigma lagu wada xiriiriyin la dhahay, maadaama uusan jirin, waxay u badan tahay marka waa maxay? In qalab kasta qalabka uu ku xirmayo ay adkaato, maadaama compatible aynu isku ahayn ama aynu isku xiriirsanin. Maadaama wuxuu yidhi maadaama international standard oo qaab laisku raacay oo caalamka dhan isku raacay oo qalabkan qalabkan ayaa lafac ah ama compatible uu ku yahay ha lagu xiriiriyo, maadaama aan la dhihin, qalabyada internetka ku dhex jira ama qalabyada aa rabtid inaad ku xiriiriso in lagu xiriiriyo way adkaanaysaa buu leeyahay, maadaama ay isku jin ahayn ama isku shaqo ahayn ama isku wax ahaynba. Marka waa faa'iida darada oo ka mid yahay taasna. Waa kasoo soconaynaa. Marka Sidoo kale waxaa socota faa'iidarada. Enterprises may eventually have to deal with massive numbers, maybe million of IoT device. Dadka enterprise ka shaqeeya mar walba waxay la deal gareeyaan ama waxay la falgalaan with massive numbers, maybe with million of IoT device. Qalabyo fara badan oo internetka ku dhex jira ayay la falgalaan, and collecting and managing the data from all the device will be challenging. In xogtaasoo dhan lasoo aruuriyo oo la manage gareeyo aad iyo aad bay u adkaan. Intaasoo qalab oo internetka ku jirto oo hayadaha iyo waxyaabahan ama shirkadaha ay la falgalaan, in dhammaantood lasoo wada aruuriyo oo la manage gareeyo will be challenging, way adkaanaysaa. Kasoo soco. Marka xaggan waa challenge of IoT, caqabadaha uu leeyahay internetka. Kow waxaa ka mid ah securityga, oo security internetka laiskuma hadlayn karo. Sidoo kale privacy baa ka mid ah, oo internetka privacy ma lahan, oo waxyaaba oo privacy oo xog ku qaas ah hadduu leeyahay xitaa waa laga jabsan karaa. Complexity, wuu adag yahay. Dadka qaar waxay dhahan internetka waa complex, waa very complex, waa wax ballaaran oo weyn oo adag. Flexibility, qaabka ay dadka ula falgalaan waxaa waaye flexible-kana internetka waa challenge buu ku yahay oo wuu adag yahay, oo wax flexible maaha, oo wax iska fudud oo qof kasta dhinacu doono ka isticmaali kara ma. Compliance, cabashada dadkana way badatay. Marka kuwaan dhan waa maxay? Challenge of IoT, internetka iyo caqabadaha ka dhex jira ka mid yihiin. Waa security, waa privacy, waa complexity, waa flexibility, waa compliance. Marka hadhow haddii lagu weydiiyo waa maxay challenge of IoT, intaan ayaad qoraysaa. Marka kasoo soco. Architecture of IoT waa qaab dhismeedka guud ee IoT-ga. Marka waa had waxaan ka bilaabana waxa loo yaqaano sensor layer. The main purpose of sensing layer is to identify any phenomena in the device peripherals and obtain from the real world. This layer consists of several sensors. Markii aan ka hadlayna qaab dhismeedka internetka si guud, kow waxaan soo qaadana marka sensing layer, dareen wadayaasha. Internetka naftigiisa xitaa qalab wuxuu leeyahay sensing ah ama qaab wax dareema buu leeyahay oo detect gareeya. Waa tii aynu kasoo hadalnay, hore kaga soo hadlay, kuma la laabanayo. Marka qalabyada hadda wejiyada lagu fiiriyaa kamid a, kaamirooyinka wejiga lagu furaa kamid a, waxyaabahaas dhan waxay kamid yihiin hab dhismeedka internetka kamid yihiin. Waa sensing layer marka wax loo yaqaano. Sensors in IoT device can be classified. Sensorka marka internetka guud laga hadlayo waxaa loo kala qaybiyaa three broad categories, saddex qeyb ayaa loo kala qaybiyaa. Marka waa maxay saddex qeyb? Waa A, motion sensor; B, environmental sensor; C, position sensor. Motion sensor waxaa loo yaqaanaa, inaan waqti kusoo dhimiy xagga mar rabo maadaama waxaan iska fudud yihiin. Motion sensor waxaa loo yaqaanaa marka internetka uu marka dareemayaasha ay dhaqdhaqaaqayaan ama qalabyada ay lasoo xirxiriirayaan ayaa waxaa loo yaqaanaa motion sensor. Waa mid dhaqdhaqaaqa sameynaya. Motion sensor measure the change in motion as well as the orientation in the device. There are two types of motion or can observe in the device: linear and angular motion. Laba nooc oo motion waa jiraan, waxaa loo yaqaanaa linear and angular motion. Marka tan wuxuu u ogolaadaa qalabyada internet ku dhex jira inuu orientation siiyo, uu dhaho qalabkaas hadduu kusoo qabto wejiga ka qaad oo security ka fur, qalabkaas hadduu kula soo falgalo la macaamil. Motion sensor ayaa loo yaqaanaa. Kan labaadna waa maxay? Marka waa environmental sensor, such as light sensor. Kanna waa environment, qaabka qaab deegaameed ahaan ayuu u wada xiriiraa, oo qalab walba qalabka deegaankiisa ah ayuu la xiriirayaa. Marka wuxuu dhahay sensor layer such as light sensor, pressure sensor baa ka mid ah. Light sensor waxaa la qalabka lightka ku wada xiriiro. Sidoo kale kuwa waxaa jira pressure sensor ah oo markuu wax pressure imaadaan wada xiriiraa jira, are embedded in IoT device to sense the change in environmental parameters in the device peripherals. Kuwan waxay sameeyeen si guud in parameterka ama deviceka ay ka fududeeyaan qalabyada ku dhex jiray. Marka waa environmental sensor baa loo yaqaana. Tan saddexaadna waa position sensor, waa qalabka positionkiisa uu yeelo ama dareen wadaha positionka uu yeelo ayay ku xiran tahay. Position sensor of IoT device deal with the physical position of and location of the device. Kana wuxuu la wada xiriiraa keliya physical position, positionkaas uu asaga ku taagan yahay, qalabkan ku taagan yahay wixii ka agdhow ama locationka uu joogo wixii ka agdhow ayuu la falgalaa, oo wuxuu la falgalaa qaab detection ah oo ama dareen wadayaal ah ayuu la falgalaa. Marka waa saddexda nooc ee sensorada. Kasoo soco. Qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa network layer. Marka waxaan hadda ka hadlayna waa architecture, waa internetka guud dhismihiisa. Marka network layer baa jira. Network layerkan wuxuu sameeyaa act as a communication channel transfer data. Wuxuu sameeyaa internetka dhan aan isticmaalayno xogta lasu gudgudbiyo, hadday noqoto channel transfer data collected in the sensor layer to other connected device, hadday noqoto qalabyada dhammaan ku dhex jiro oo internetka ah ee wax isu gudbiya, ee wada xiriira, ee qaab dareemeyaasha u wada xiriira. Waxaa xiriiriya waxaa loo yaqaanaa network layer. Waa qaab dhismeed ka mid ah IoT-ga oo waxaa loo yaqaanaa network layer. Data processing layer. Data processing waa kan xogta iyo waxyaabahan process gareeya, sida magaca ka egba waa data processing layer baa loo yaqaanaa. Waa layerka u qaabilsan inuu xogta internetka ku jirtay u process gareeyo, oo waxaa waaye mid walba midka ay ku xirneed uu siiyo waaye. Marka oo macnaha si decision loo gaaro.
Tan sida afraad waxaa loo yaqaanaa application layer. The application layer implements and present the result of data processing layer to accomplish disparate application of IoT. Marka oo xogtaas lasoo process gareeyo, oo xogtaas waxaa waaye uu data processing layerka ay soo marto kadib, waxaa imaadaa application layer. Application layerkan wuu implement gareeyaa oo xogtaas wuxuu u bedelaa qaab result ah ama natiijo ah ayuu u bedelaa. Marka si guud waxyaabahan waa layerada uu internetka dhismayaashiisa ay ka kooban tahay ama tiirarka guud ee internetka waaye. Waa network layer, data processing layer iyo application layer. Waa layerada uu ka kooban yahay. Marka kasoo soco, marka waxaynu galnay device and network, qalabyada iyo networkooda ayaan galnay. Connected device are part of scenario in which every device talk to other related device environment to automate home industrial task and communicate usable sensors data users business and interested parties. Marka qalabyada iyo internetka qaabka u wada xiriiri lahaayeen, haddii ay noqoto dhanka warshadaha, haddii ay noqoto wada xiriirka guud ee dadka ka dhexeeya, waxyaabahaas ayuu ka hadlayaa. Marka device and network waxyaaba la device can be categorized, qalabyada waxaa loo kala qaybin karaa into three main groups. Saddex shay ayaa loo kala qaybsan karaa: waa consumers, waa enterprise, waa industrial. Saddexdaas haddii lagu weydiiyo qalabyada in IoT marka laga hadlayo meeqa u qaybsamaan, waxaa leedahay waa consumer, waa enterprise and industrial baa leedahay. Kasoo soco marka application of IoT, applicationada ama qeybaha IoT-ga uu apply gareeyey ama laga dhex isticmaalo internetka gudihiisa. Kow waxaa kamid ah agriculture baa kamid ah, consumer use baa kamid ah, health care baa kamid ah, insurance baa kamid ah, manufacturing baa kamid ah, retail baa kamid ah, transportation, utilities baa kamid ah. Wax walba oo application of IoT ah waa kuwan. Haddii la weydiiyo application for IoT, waxaa leedahay waa utilitieska, waa transportationka, waa retailka, waa manufacturingka, waa insurancega, waa health care, xagga waxaad ka garanaysaa marka internetkan inuu ballaaran yahay oo transportation loo isticmaali karo, oo warshadaha loo isticmaali karo, oo dhanka caafimaadka loo isticmaali karo, oo consumer loo soo isticmaali karo, oo beeraha loo isticmaali karo. Marka kuwan waxaa loo yaqaanaa application of IoT. IoT based smart homes. IoT based smart homes waa IoT-ga marka aan ka hadlayno smart home ama guri smart home ah. Marka xaggan laba ayaynu kasoo qaadan doonaa. Midda koowaad waa IoT based smart homes, midda labaadna waa IoT based smart city. Guriga dhexdiisana waan kasoo qaadan oo qol oo guryaha waxyaabaha ka kooban yihiin oo smart city, smart homeka ah, guryaha casriga ah ee qolqolka ahna waan kasoo qaadan doonaa. Sidoo kale in generalna magaalada guudna smart cityna waan kasoo qaadan doonaa. Marka labadan ayaaba u dambeysa inuu malaynaya. Marka IoT based smart city markaan smart home markaan ka hadlayno, waxaa jira guryaasha casriga. Kulli anaga African joognaa ma hayno, laakiin guryaasha casriga smart homeka loo yaqaano oo wax walba virtual ah oo guryaasha casriga oo wax ka maqan jirin, waxyaaba ay leeyihiin ama waxyaaba ay qabtaan baa jira. Marka koko baan usoo qaadanayna. Remote control appliance baa ka mid ah, switching on and off remotely appliance to avoid accident and save energy. Markaad u baahato in dhibaato ka maqdo, waxaad haystaa remote aad marna dimin karto, marna aad shidi karto, si waxyaabaha qaar ama accidentiga ama energy qaar aad uga badbaado. So isla guriga dhexdiisa remote baad haysataa. Hadduu dab kaco ama dhibaato imaado ama accident dhaco, on iyo off aad leedahay, ama leerka demi ama wax walba oo markaas dhibaato ku keenaya demi. Waxaa loo yaqaanaa remote control appliance. Number laba, cimilada guriga dhexdiisa ah. Display outdoor weather conditions such as humidity, temperature, pressure, wind speed and rain levels with the ability to transmit data over long distance. Xaggana marka la dhahaa weatherka, cimilada, waa control garayn kartaa oo temperaturekeeda la soconi, cimilada pressurekeeda la soconaysa, dabeesha xawaareeda la soconaysa, roobka xaddigiisa la soconaysa. Adigoo marka haddii wax dhibaato adoo meel kala joogo, distance, long distance baad waxyaabahaas oo dhan aad ka controli kartaa, oo guriga dhexdiisa waxaa waaye wax walba waad ka habaysan kartaa way ka dhigantay. Marka waa guryaha casriga ah oo anaga kulley ma haysano, laakiin sida uu qorayo koorsada ama sida caalamkaba ka jirta, waxyaabahaas ayaa caalamka ka jira. Marka smart home appliance baa jira. Refrigerators with LCD screen telling what inside food. Waxaa jira kulley ani frinjeer baa dhahdaa, frinjeer baan dhahnaa, laakiin English refrigerator baa lahaa. Bahaladan waxyaabaha lagu qaboojiyo oo waxaa biyaha la dhex gashto oo qudaarta la dhex gashto waay. Marka waxaa jira refrigerators with LCD. LCD waxaa loo soo gaabiyey liquid crystal display. Waa wax walba oo macnaha screen biyo ah ka samaysana loo yaqaanaa liquid crystal display. Marka frinjeerkaas remote baa haysataa. Remotekaas waxaa ku ogaanaysaa nooca cuntada ee gudaha ku jirta. Hadda maadan furin, ogow, nooca cuntada gudaha ku jirta, cuntadaad u baahan tahay, waqti ay expire noqon lahayd, ingredient you need to buy, qudaaraha aad u baahan tahay inaad soo iibsato, iyo wax walba oo smartphone app ah waxaa waa lagugu diyaariya. Marka waa guryaha aan ka hadlayna. Waa maxay? Waa guryaha IoT based smart homeka ah.
Oo xitaa fridge-ka adoo furin baad remote-ka ka garan kartaa baa lagu leeyahay cuntada ku jirta iyo xilliga expire noqonaysa iyo waxyaabaha ku dhex jiray. Marka annaga heerkaa maynu gaarin, aan ka soconno. Marka safety monitoring baa ka mid ah oo continuous weli u socda. Safety monitoring waxaa la waxyaabahan kaamerooyinka derbiyadii, waxyaabaha ku xiran, cameras and home alarm system making people feel safe in their daily life. Waa kaameradaha iyo alarmiyada derbiyada ku xiran si ay dadka nolol maalmaha u dareemaan baa laga helayaa guryaha casriga. Intrusion detection system, detection of window and door openness and violation to prevent intruders. Hadduu dagaal dhaco ama daaqadaada ama banaanka laisku dagaalo, daaqada remote baad ku xiri kartaa, waadna ku furi kartaa si aad ugu hortagtid dhibaatooyinka ama isku dhaca, si aad ugu hortagtid baa lagu leeyahay. Marka energy and water use, energy and water supply consumption monitoring to obtain advice on how to save cost and resource. Waxaa jira marka waxyaabo energy-ga iyo biyaha kuu kaydinaya oo guriga ku yaal si lacagtaada iyo waxyaabaha resource-kaaga ay kugu save gareeyaan iyo waxyaabo badan oo kale. Marka kuwaasoo dhan waa smart home, waa guryaha casriga ah waaye. Marka kasoo bax waxaynu gelinaa marka smart city, bal magaalada casrigan. Hadda guriga baan kasoo dhex banay, magaalada guud ee casriyada ayaan dhex tegaynaa. Structural health, marka dhanka caafimaadka laga hadlana waa structural health monitoring of vibration and the material condition in buildings, bridges and historical monument. Waxyaabaha casriga iyo qaabka sheeg hosbitaalla casriga loo dhisay iyo historical monument, meelaha taariikhda lagu keydiyay, qaababka loo dhisay iyo waa very high classic, waa aad iyo aad bay u qurux badan yihiin oo wax walba waa very smart. Waxaa ka mid ah sidoo kale lighting baa ka mid ah, intelligence and weather adaptive lighting in street light. Waxaa jira leer wadooyinka ku xiran ee la qabsan kara hawada markaasay tahay, hadday kulushahay wax uu qaboojin, waxyaabaha noocyaabahaas uu ka hadlaa. Macnaha waa lighting in street lights, waa intelligent, waa light akhyaar ah oo wadooyinka ku xiran oo hawada iyo wax walba la qabsanaya. Marka safety, dhanka ammaanka haddaan galnana, digital video monitoring, fire control management, public announcement system. Wadooyinka ama magaalooyinka casriga wadooyinkooda waxay leeyihiin haddii dhibaato dhaco video baad duubto oo monitor gareyso oo hadhow dhibaato soo dhac waa la ogaanaya. Fire control management, hadduu dab uu qarxo ama dab meel ka kaco, wixii control garan lahaa baa ku xiran wadooyinka. Public announcement system, haddii loo baahan yahay wax announcement ama in wax lagu dhawaaqo loo baahan yahay, system lagu xiro wadooyinkaa jiro wax walba ay dadka kala soconayaan. Markaan dhanka transportationka aan ka hadalnana, smart roads and intelligence highways with warning message and diversions according to the climate condition, unexpected event. Haddii wax aadan filinayn ama dhacda unexpected event, haddii dhacda aadan filinayn adoo wadada socdo kuugu imaado, ama haddii kale haddii cimilada isbedesho ama haddii wax walba xumaadaan, waxaad helaysaa warning message, message warning oo ku dhahay: "Dhow dhow dhow, xaggaas dhibaata ka jirta, ka joog, waxyaabahana soo socda, climate koo xumaatay ugu dhacda aadan ogeyn baa dhacda ugu." Waa dhanka ugu markaan ka hadlan transportationka iyo wadooyinka waa. Marka adduunku waa la tagay oo wax walba casri way noqdeen, innagana waa inuu dambeynaa ayay ka dhigan tahay. Marka parking waa taqaanaa, parkinada meelaha gawaarida la dhigtana waa space, waa magaalooyinka aad baa loo qurxiyo, meelaha quruxsan baa laga helaa, waqti kuma sii dhumanayo. Waste management, in macnaha waxyaabaha wasaqda wadooyinka laga qaada. Detection of rubbish levels in containers to optimize the trash collection route. Waxyaabaha wasaqda iyo meelaha la dhigay, meelaha loogu talagalay baa wadooyinka yeelo oo casri ah. Mararka qaar ayagaa wasaqda detect gareeya oo soo qaata bay ka dhiganta si ay meesha ay qashinka ugu ridaan. Marka IoT based smart farming, marka dhanka beeraha aan ka hadlaynana, waxaa jira waxa loo yaqaana greenhouse oo haddaba Soomaaliya way ka jirtaa, Somaliland meelahan ku arkay, Kenya sidoo kale, laakiin Ethiopia, Addis Ababa way jirtaa, laakiin meelahan kale kuma badno. Greenhouse baa jiro oo waxaa waaye oo waa best, waxaa waaye waa best smart farming, waa farmingka casriga ama beeraha casriga ee xaafadaha lagu dhex samaysto waaye. Sidoo kale waxaa jira compost, control of humidity, temperature levels, alfalfa hay straw to prevent fungus and other micro. Haddii aad wax beeranayso, temperatureki ku fiicnaa iyo humidity ku fiicnaa ayaa jira. Sidoo kale waxaa jira application la sameeyey oo alfalfa iyo hay straw loo yaqaano si ay uga hortagaan wax loo yaqaano fungus iyo microbial contaminant, waxyaabahaas si ay uga hortagaan, ama meel beerashada ku habboon saa u heshid, meel temperaturekeedu sarreysa u heshid. Waxyaabahaas oo dhan waxaa kuu diyaarinaya marka waa maxay? Waxaan compost loo yaqaano waa. Marka hadda qaybtaan aan ka hadlayno waa IoT based smart farming, waa beeraha casriga ayaan ka hadlaynaa. Animal farming tracking waa animal farming slash tracking, location and identification of animals grazing in open, meelaha ay xayawaanada daaqi karaan iyo meelaha ku habboon ee qualitygooda in farms and detection harmful gases from the excrement, waxyaabaha xoolaha inay waxyaabaha xun daaqaan iyo inay meel fiican ka daaqaan, waxyaabahaas oo dhan hadda Beeraha casriga waa laga helaa oo xayawaan kasta meel ku habboon ama environment ku habboon uu ka daaqi karo ayaa la geeyey, maadaama la study gareeyo oo wax laga bartay waxyaabaha dhibaatooyinka imaanay. Marka waa meelaha xayawaanada lagu kaydiyo. Meelaha xayawaanada lagu kaydiyo ha ahaatee, xayawaan walbaba wixii ku habboonaa iyo locationka ku habboonaa ayaa la geeyey, si macnaha dhibaatooyinkii waxyaabahaas looga hortago. Marka waa animal farming and plus tracking waaye. Marka offspring care waa sii socotaa, weli beerihii baan ku dhex jirnaa. Control of growing condition of the offspring: haddii xayawaan xayawaanada ka mid a waqtigii loogu talagelin uu kasoo hormaro ama waxyaaba dhiciska ay dhahan uu sameeyo oo offspring care uu la yimaado, marka waxaa jirta meel lagu control gareeyo oo lagu hubiyo its survival and health, caafimaadkiisa iyo inuu sii survive gareyn karo. Meelo lagu hubiyo ayaa jirto oo beeraha ka mid ah. Marka waa beeraha casriga. Hadduu xayawaan uu kaxan dhalo ama waxyaaba xilli aan loogu talagelin uu dhalo ama waxyaaba sameeyo, waxaa jira meel lagu control gareeyo, control of growing condition. Meela waxaas ilaa ay kasoo barbaarayaan la geeyey ayaa jirta, si xayawaan nool oo caadi u noqdo. Field monitoring: meelaha fieldiyada iyo beeraha la sameyn qaab loo monitor gareeyo oo reducing spoilage and the crop waste with better monitoring, accurate ongoing data. Meelaha adi field monitoring general waa taqaanaa, waa fieldigii wax lagu abuurayay, agriculture fieldski in la control gareeyo, including better control of fertilization, qaabkii wixii loo bacrimiyey iyo meeshii ku habbooneed ma lagu habeeyey iyo xogta ku habbooneed ma laga hayaa. Waa field monitoring ayaa la sameyn karaa. Marka waxyaabahaas oo dhan aan kasoo hadlayn waxaa ahayn waa IoT based smart farming waaya. Marka waan rajeynaya marka inaad wax badan ka fahantay chapterkeena. Chapter iska yara adag buu ahaa oo waana muhiim marka laga hadlayo oo dhanka jaamacadda. Imtixaanada ugu adag ee finalka chapterkan ayaa lagu keenay ayaan isleeyahay. Marka waan rajeynaya inaad wax badan ka fahantay. Fadlan ilaa dhammaadka haddaa imaada channelka subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like garay. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.